Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado anigoo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobada ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaaray magaalada Beledweyne. Lix xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la ganaaxay iyadoo laga joojiyay gunadoodii iyo inay soo xaadiraan afar fadhi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Jowhar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.